إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Runtii Alle kama dulmiyo dadka waxna, laakiin dadka iyaga ayaa dulmiya nafahooda.
فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Hubaashii Alle ma dulmin eh, ayaga ayaa dulmiyey nafahooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaan maanta kaga hadli doonaa, insha Allah, sida guul lagu gaaro. Guusha ama libinta yaa mudan inuu helo, ma muslimka mise gaalada? Jaahilnimada waxaa ka mid ah in Alla weyne la baryo oo la ducaysto, kadibna aan wax ficil muuqda ah lala imaan. Tusaale haddaan ku siiyo, haddii cadow hortaada taagan yahay, adigana aadan ficil muuqda la imaan oo aad Alle ka barido kumanaan sano, "Allow gaaladan jibi, Allow gaaladan inaga qabo," Alle waa uu awoodaa oo waa uu karaa inuu gurmad kuu soo diro. Laakiin Alla weyne ma sameeyo sidaasi ilaa aad adiga ka dhaqaaqdo oo aad seeftaada ama qorigaaga aad soo qaadato. Laga yaabay inuu markaasi Alla weyne garabkaaga galo. Haddaba middaasi oo kale ayaa dunida Islaamka haysata. Waxaa la leeyahay: "Allaahumma ansur islaama waalmuslimiin, Allaahumma ansur islaama waalmuslimiin." Sidaasi oo ay tahayna ma naqaan sida diyaaradaha loo samaysto, sida gawaarida loo samaysto, sida seefta loo tunto, xitaa cirbad yar waxaan ka doonanaa dalal kale. Wax waliba oo aan u baahannahay cadowga horteena taagan ayaa inoo sameeya. Kuweennii wax ina tari lahaana innaga ayaa hoos u dhignay oo tumaal ku sheegnay oo midgaan ku sheegnay oo gabooye ku sheegnay. Sidee ducadaasi inoolaga aqbalaya? Haddaan dhinaca iimaanka ka eegno arrintaani, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu mu'miniinta siiyaa garab. Laakiin waxaa jira arrin kaloo muhiim ah oo aad inaad fahanto loo baahan yahay, qof yahow. Arrintaasi oo ah inaad la timaado sababaha guusha lagu gaaro. Haddii aad doonayso inaad guul gaarto, waxaa jira asbaab guusha lagu gaaro. Guushu waxay leedahay qawaaniin uu Alla weyne subxaanahu wa tacaala dejiyey, una dejiyey muslim iyo gaalba. Haddii asbaabaha guusha qolo la timaado, muslim ahaw ama gaal ahaw, waa uu guulaysanayaa. Ayadoo taasi laga duulayo ayuu Alla weyne wuxuu leeyahay: "Wa acidduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaati alkhayli." Una diyaarsada iyaga cadowgiina ah lidkooda dhammaan wixii aad kartaan oo awood ah, oo ay ka mid tahay fardaha dagaalka, taangiyada, diyaaradaha, gantaalada, sawaariikhda, madaafiicda iyo wax la mid ah, idinkoo ku bajinaya ama ku cabsi gelinaya cadowgiina. Taas beddelkeeda waxaad maanta arkaysaa Soomaalideenna oo cabsi ka muujinaysa ama ka walwalsan dowladda Itoobiya oo maraakiib dagaal samaysanaysa iyo sida cabsi looga qabo. Dabcan haa, waa ay ku saxsan yihiin Itoobiya. Soo adigaba Alla weyne kuguma dhihin u diyaarso cadowgaaga lidkooda hub iyo madaafiic? Itoobiya waa ay guulaysanayaan sababtoo ah asbaabihii guusha lagu gaarayay ayay ku socdaan, halka innaga Soomaalida ah wuxuu Alla weyne ina faray aan dhegta ka xidhannay. Haddaba shaki miyaa kaaga jira inuu Alla weyne Itoobiya garabkooda galayo? Ma ahan inaan meel iska fadhiisanno oo gacmaha cilaan saaranno oo "Allow raashin isii, Allow cadowga inaga qabo, Allow shaqo ma jirtee shaqa inoo sahal" aan meel la soo fadhiisanno. Arrintaasi waa jaahilnimo.
Etoobiyay maxaa dantaada u raacatay? Soo doqonnimo maaha inaad la timaaddo meesha. Etoobiyay maxaa dantaada u raacatay? Waa doqonnimo. Etoobiya masaalixdeeda ilaashanaysa wixii dani ugu jirto, laakiin aanay ahayd inaan maslaxaddayda ilaaliyo, joojiyo Etoobiya waxaana aniga maslaxad iigu jirin.
Haddaba muslim ayaan ahay, Alla weyne ayaa guusha isiinaya, waa jaahilnimo aan la barxin. Maanta dunida Islaamka waa kuwa dhibka ugu ballaaran uu ka taagan yahay, gaar ahaan Soomaalideenna oo meel waliba ka qurantay. Mid waliba oo innaga inaga mid ah sida dameerka camal ayuu kitaabka Qur-aanka Kariimka ah qalbiga ugu xifdisan yahay. Haddana macnaha dhabta ah ee Qur-aanka Kariimka ah guul la taaban kara kama keenin. Weligeen haddaan Soomaali nahay Qur-aanka uma rogrogno si dhab ah. Waan ogahay waad igu diidan tahay arrintaasi, laakiin aan kaga qanciyo arrintaasi guusha ah inuu Alla weyne gaalkaba siin karo guul. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah eeg, suuradda 30aad ee Arruum, aayadda 5aad, wuxuu Alla weyne ku leeyahay:
بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Guusha ama libinta sare waxay ka timaadaa xagga Alle, wuxuuna Alla weyne guusha siiyaa ciddii uu doono. Waa awood badanaha naxariista badan. Ciddii uu doono macnaheedu waa muslim ahaw ama gaal ahaw.
Haddaan diiradda si gaar ah u saarno sababta guusha lagu gaaro, horta ogow, iimaanka keliya guul laguma gaaro. Haddii aadan la imaan asbaabaha guusha lagu gaari karo, ma hanan kartid wax guul ah. Middaasi aan ka imaanno, caqligeenna wuxuu yaqaanaan isaga sheekayno. Soomaaliya waxay 77-kii ka adkaatay Xabashida, waxay guul ka gaartay dagaalkii. Sabab ay guusha u gaartay? Ma awood gaar ah ayay Soomaaliya lahayd? Maya, waxay la timid sababta guusha oo ah inay Alle tawakal saarato, dagaalkana loo diyaar garoobo, madaafiicdana la diyaarsado, goobta dagaalkana laiska xaadiriyo cabsi la'aan. Waana ay guulaysatay Soomaaliya. Laakiin ka gadaal jab xooggan ayaa Soomaaliya loo geystay. Allihii shalay u gargaaray garabkooda kama uusan bixin Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya asbaabtii dagaalka ay u galeen ayay ka wacdeen oo balaayo kale ayaa dhexdooda ka aloosantay. Middaasi ka kaalay, dagaalkii Badar saxaabada aad ayay u yaraayeen markii loo eega xagga cadowgooda, laakiin iyaga oo ducaysanaya oo Alla baryaya, cabsina aysan ka muuqan, tabartoodana aad u liidatay, ayay dagaalkii bilaabeen cabsi la'aan. Intaasi kadib Alla weyne ayaa ciidan gurmad ah u soo diray oo malaa'ig ah. Sabab ay u guulaysteen muslimiinta? Waxay la yimaadeen sababta guusha ah oo gacmaha cilaan ma saaran, naftooda ayay hor dhigeen sharafta Islaamka iyo jiritaankoodii bini'aadanimada. Alle ayay gurmad weydiisteen, waxayna u dhaqaaqeen dhanka cadowgooda, gurmadkiina waa uu soo gaaray. Dagaalkii xigay ee Uxud, muslimiinta faktii hore iyaga ayaa guusha hantay, laakiin markii ay ballantii nebiga uu la galay ay ka baxeen, waxaa gaaray jab weyn. Muslimiinta dhulka ayaa lala galay, heer nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhaawacyo la soo gaarsiiyey, adeerkiisa iyo saxaabo kalena halkaasi lagu dilay. Sabab xitaa nebigii loo dhaawacay, soo Alle kama difaaci karin dhaawacyadaasi? Haa, laakiin innaga muslimiinta ah ayaa cashar halkaasi inulagu barayay.
Nebi Maxamed iyo saxaabadii markay jabeen lama odhan Khaalid oo xariifa idin helay oo intuu dhabarka idinkaga dhuftay dabeetana wuxuu sidaa idinla dhigay, lama odhanin. Ee markay jabeen, markay iyagu taktiggii nebiga khilaafeen, ayuu Khaalidna godoloolada arkay, dabeetana wuu ka faa'iidaystay. Khaalid oo gaal ah ayaa wuxuu arkay godoloolada, dabeetana meeshii dalooshu ka soo dhacay, dee muslimiintuu tarab tarab u dhigay. Dabeetana saxaabadii waaweyneeda la yaqaanay, nebiga adeerkiiyo waa markii la dilay Xamse iyo raggii la mida dhulka loogu tuuray. Markay muslimiintu yidhaahdeen anna haadana, Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum."
Haddii sababaha guusha aan si buuxda ula imaan, keena khayrka qaba iyo keena dulliga ahba sida raashinka oo kale ayaa noola calaalinaya. Soomaalida qaar waxay ku maahmaahdaa, waxaasi waa cambuulo carab saaran.
Marka waxaan ku soo koobayaa, gaallaynama haysto, cid kalena ma haysata, innagaa is haysannee. Haddaynu innagu caqli keennana waynu jiri karnaa, haddii kalena dee waa laynoo talinayaa ee aqbalaya in laynoo taliyo. Waxba Etoobiya ku xagxaganina ama Maraykan xagxaganine, in laydin taliya aqbala. Wallahu aclam. Adeer, ninkaan tashanaynin dee waa loo taliyaa.